24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa Institute, oo ah maxad ka shaqeeya caawintii u gargaarista dadka dhibaataysan ee reer Somaliland, ayaa maanta deeq iskugu jirta dhar iyo adeegyo kala gaadhsiiyey dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Kulmiye, oo ka mid ah barayaasha maxadka Hargeysa Institute, iyo Niciime Xuseen Mursal, oo ah agaasimaha maxadkaasi.
Waxaan halkan ka bilaabaynaa hawl ah inaanu caawino dadka dhimirka wax ka qaba cisbitaalkan qaybta dhimirka ku xaraysan, annagoo 30 dumara oo cisbitaalka ku jira u sidna care dhammaystiran, hadday tahay dhar loo xidho, hadday tahay in loo maydho, hadday tahay in cidyaha lagu guro. Carekay u baahan yihiin oo dhan ayaanu qabanaa insha Allah. Raggana waxaan siinaa insha Allahu tacaala, muxuu ahaa, cabitaan, muxuu ahaye, saabuuno iyo wixii kale aanu helno. Sidaynu horeba barnaamijkii hore ugu soo furannay, intani kuma filla marka dadka meesha ku jira loo eego. Waxa loo baahan yahay inay dadkeennu ku baraarugaan in dadkaa cisbitaalka ku xaraysan aanay cisbitaalka oo keliya u oolin iyo dhakhaatiirta meesha ka shaqaysee, ay u taallo bulshada reer Somaliland oo dhan, ay dadkaa xanuunsanaya dhimirka wax ka qabay Ilahay xiskoodii ka qaaday ay u baahan yihin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Maanta siduu u sheegay macalinkayga Kulmiye, waxaanu halkan u nimi aniga ardayduba inaanu samayno wacyigelin. Wax badan ma sidno, laakiin kolley qofka wax yar bixiya unbaa wax badan bixiya. Waxa weeyaan ardayda isa soo maamushay, maxaa la yidhaahdaa, maaha wax nooga yimi ama maxaa la yidhaahdaa, dadka businesska ee ganacsatada ama hay'ad nooga yimi maaha. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniina oo dibadda ku maqan oo weliba yidhi magacayaga yaana laga sheegin ayaa soo diray oo, maxaa la yidhahdaa, soo xasuustay dadkan markaan uga sheekeeyey dadkan iskaga cadiban. Ma garanaysaa, qofku hadduu maskaxda laga hayo, xataa wax kasta hadduu haysto, waa qof iska cadiban. Marka halkan reasonkan u nimi waxa weeyaan inaanu kor u qaadno wacyigelinta oonu bulshada ku baraarujino inay walaalaheenna masaakiinta ah ee madaxa laga hayo ee, ma garanaysaa, aynu codka u nahay. Qofku cod male markuu xanuunsanayo, ya qofka curyaankaa dhaama, indhoolahaa dhaama, waayo qofkaas still wuu u hadli karayaa codkiisii. Marka waxaanu jecelnahay in muwaadiniinta Somaliland iyo dadka muslimiinta iyo dhammaanba in arrimaha bulshada loo soo jeesto. In bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa in please dadka hoos loo eego, in wacyigelin fara badan la sameeyo. Qolooyinka miidiyada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay kor u qaadaan taageerada bulshada oo meel kasta laga sii daayo baahida. Weliba dadkan ha ugu liitaan. Dadkani waa populationka adduunka, caalamka, xataa iyadoo first class life lagu hayo, haddana waa dadka ugu liita. Waxa weeyaan dadka aan codkooga haysan, waa dad aan isku hadli karin, waa qof loo maydhayo, waa qof la cuntaysiinayo, waa qof la ilaalinayo inuu isdilo. Marka please waxaanu ka codsanaynaa dadka muwaadiniinta in culayska laga yareeyo dadka, oo dadka healthcare professionalka ee dhakhaatiirta ah ee maalin walba tan ku dhex jira in laissoo barbartaago.
Dhankiisa waxaa maxadka Hargeysa Institute ugu mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen Dr Mustafa Xuseen Xirsi, oo agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad halmalynayaa dugsiga culunta sayniska oo runtii maxadka aan idhaahdo, oo runtii aniga laftaydu aan macallinka ahaa, oo afartii loodii horreeyey baanu ka saaray dugsiga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ti maaha maalintii horreysay, sidan horeba usoo carrabaabay, waa sanad leh, sanad kastana way noo yimaadaan, haddii ay noqoto cidiya kurka, hadday noqoto timahooda ay hagaajiyaan dumarka, hadday noqoto dharku ay ka beddelaan. Maantana alaabtaa ay sidaan, anigoo ugu mahadnaqaya maamulka iyo ardaydii iska soo ururisay ee jeebkooda mustaaciya ka keenay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo. Horena waa noo soo xusi jirteen, maantana waad na xusaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin xuso oo maalinta qiyaame Ilaahay uu miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii waxaan odhan lahaa bulshada haddaan dib ugu celiyo, dadkan bulshada ka yimi waxay ka yimaadeen bulshadeenna. Shalay way fayoobeen, maanta way xanuunsanayaan. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye, maalinta uu bogsado ee uu bulshadii dib ugu noqdo, waxaynu u bixinaa magacyo, waxaynu ugu yeedhnaa kii waalla, waxaynu ugu yeedhnaa kii sida ahaa, waxaynu ugu yeedhnaa kii sacsac ahaa, magacyo aanay u qalmin qofka bini'aadmiga. Waayo qof garantiini ma jiro, qof waliba uu xanuunsanaya. Qof la odhanayo qofka hebel waa laga dhaafo oo isagu ma xanuunsan karo ma jirto. Hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiirayba, waa la xanuunsanaya. Taasi waa geedkama dhibcaan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.